Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta qaranka horta oo mahad celinaya iyo adiga ka wariye ahaanba. Walaal, xaaladda Suudaan oo bilaabatay 15-kii bishan hadda aan ku jirnay Abriil, waxaa moodaa hadda wixii ka dambeeyey ciidda waxay u muuqataa in dagaalkii xooggiisii uu yar qaboobay, duqayntii badnayd iyo iska horimaadkiina xoogaa yar hoos u dhacay baa moodaa. Hadda waxaa socda xabajoojin 3 maalmood ah oo habeen dambe dhammaan doonta. Taas ayaa hadda rajo abuurtay in xabajoojinta looga gudbo wadahadal ay horseedo. Marka ciidamadii sidii bay u kala fadhiyaan meelihii baa u yimaadaa, xaruntii dowladda hadda wax shaqaynaya ma jirto, airport kama shaqaynayo. Marka xaaladda marka weli waa xaalad oo xaalad dagaal baa lagu jiraa, weli ma bilaabin wax wadahadala oo toos oo arrintaas oo maaragtay la rabay in lagu xaliyo, weli ma bilaabin. Oo kaliya waxaa socda oo xabajoojin oo weliba qolba labada qolo midba mid kale uu maaragtay ku tuhmayo inuu markasta xadgudub uu samaynayo oo asagoo weerar soo qaadayo maaragtay.
Waa tahay. Marka hadda safaaraddii baa tin idinku mas-uuliyiintii dowladda halkaasi u joogay. Ka waran muwaadiniinta Soomaalida ah ee dalkaasi ku noolaa oo muddooyinkii ugu dambeeyay aan ogahay inaad dadaal badan ku bixinaysay sidii loo badbaadin lahaa, hadda xaaladoodu waase halkay ku sugan yihiin?
Waxaan ku sheegayaa horta xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed runtii aad ayaa u fiican tahay. Dowladda Soomaaliya juhdi weyn bay ku bixisay, siiba wasaaradda arrimaha dibadda. Isla markiiba sida aad kala socotaan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta ee caalamka, dowladda Soomaaliya waxay laba tiim ka labada safaaradood ee Khartuum iyo safaaradda Addis Ababa ayaa labada dhinac ka howlgalay. Ujeedka loo howlgeliyena waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed loo shaqeeyo oo mataqaana ay meeshaas dowladda ay ka muuqato. Runtiina waxaa lagu guulaystay in dowladaha dariska ah maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ku guulaysatay inuu dowladaha dariska ah ay xiriir la samayso, ayna ogolaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan kasoo cararaya inay u ogolaadaan waddankooda inay u furaan. Marka runtii Etoobiya hadda dadka ugu badan hadda waxay u socdaan dhinaca Etoobiya. Aniga waxaan joogaa magaalada Qalaabaad oo ah magaalo u jirta caasimada ilaa 430 ilaa 470 kilomitr, dhinacan xudka xadkana u jirta ilaa 180 kilomitr. Halkaas waa meesha ardada Soomaaliyeed ee kasoo cararaya Khartuum ay imaanayaan. Halkaas ayaan runtii ugu sameynayna wixii documenti ay u baahan yihiin si safarkooda ugu sii wataan. Waxaa dhanka Etoobiya noo joogay howlwadano kale oo safaaradda ka socda, waxaana xiriir dhow lala yeeshay IOM ta hay'adaha kale in runtii naga caawiyaan sidii dadkaas loo geyn lahaa gudaha Soomaaliya. Marka niyo shaqo fiican baa socotaa, shaqadaasna runtii waa lagu guulaystay, meel fiican bayna maraysaa. Hadda waxay u muuqataa hawshu inay soo mataqaana culaysku soo yaraanayo oo dadkii intii runtii bixi karta hadda ay baxeen, inta kaloo hadda gobollada qaarkood ku goodoonsan ama weli caasimada joogta oo runtii rabaa diyaar u ah inay baxaanna, waxaan diyaar u nahay runtii waxa alla wixii documents ay u baahan yihiin aan ku saacidno kana saarno dalka Suudaan haddii Rabbi idmo.
Waa tahay.
Haddii xaaladdu isbedesho oo waddanku haddii xaaladiisa hore kusoo noqdana, ardada Soomaaliya waxay danaynayaan in dib ugu soo noqdaan waxbarashadoodii meesha fiican u maraysay runtiina dhammaystirtaan ayay jecel yihiin.
Waa tahay ambassador, adigoo mahadsan.
Marka xaaladda dadka Soomaaliyeed waa noocaas.
Waa tahay ambassador, adigoo mahadsan. Dabcan ma jira tirakoob rasmi ah oo aad ka haysaan Soomaalida ku nool dalkaasi Suudaan, gaar ahaan ardayda?
Runtii Suudaan tan iyo 2019-kii oo dowladdii hore Cumar Albashiir meesha ay ka baxday, waxaa hoos u dhacaysay ardada Soomaaliyeed ee waxbarashada u tegaysa waddanka Suudaan. 2022-dii, 2023-dii dowladda Suudaan waxay ka cudur daaratay scholarshipka ay bixin jirtay inaysan bixin karin duruufo jira awgood. Marka waxaa moodaa inayba ardadu soo yaraanayeenba, tirada dadka Soomaaliyeed ee wax ku baran dalka Suudaan inay soo yaraanayeen ayaa moodaa sanadihii u dambeeyey oo dhan. Marka probabilityga la sheegaya la qiyaasi kara waxa weeye ilaa 2000 ku dhowaad arday inay ku nool wax ka baranayeen waddanka Suudaan. Jaaliyad sidoo kale muddo dheer iskaga noolayd oo xirfado kala duwan ku shaqaysa waddanka inay ku noolaayeen. Waxaa taasii dheer dad raba inay dibadahaas aadaan oo waalidiintooda usoo dacwoonayeen oo inay baxaan halka dacwooyin uga socdeen ayakana ku noolaa waddanka. Waxaa kaloo joogay meesha waddanka ku noolaa dad qaxootiya oo rabay inay halkaa iyo Libiya usii gudbaan, laakiin arrintaas ay ku fashilantay oo ay socon weysay.
Oo xeryaha qaxootiga ee ka furan bariga waddanka Suudaan, siba magaalada Kasala ee xerada qaxootiga ee Shankaraab la yidhaahdo iskaga jira, ayakana way jiraan. Marka runtii dadka Soomaalida ee waddanka Suudaan ku nool probability waa wax u dhexeeya ilaa 3000 ilaa 4000 oo qof dad u dhexeeya baan ku qiyaasi karnaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Ambassador. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaan ogaano, dabcan hadda waxaad wadeen sidii loo soo saari lahaa muwaadiniinta. Qaar badana noo sheegtay inay wadamada deriska ah ay galeen, sida South Sudan iyo Ethiopia. Tirada rasmiga ah oo hadda safaaraddu ay diiwaan gelisay may noo sheegi kartaa?
Around horta dadku dadna waxay haysteen fiisooyin, waxay haysteen baasaboro valid ah oo uma baahnayn gohomiye wax, ayakoo baasabooroodii haysta ayaa qabtaan dhacday. In badanoo kamid ahna waxa weeye ayakoo waxba haysan ayay ku dhacday qabta, oo baasaboorradii jaamacadihii uga xiran yihiin, migration ka jiraan oo iqaamooyin wax dalbaday, ama qaar baasaboorradii ka dhaceen oo mataqaanaa safaaradda ka apply gareeyay inay baasaboorro cusub helaan ayaa arrintan dhacday. Marka tirada hadda aan isleenahay xadka oo ka gudbeen waa around ilaa 1500, 1400 qof ayaa isleenahay inay xadka ka gudbeen magaalada mataqaana Qalaabaad oo ay galeen dhinaca waddanka Ethiopia ayaan isleenahay. Dhinacan South Sudanna runtii safaaradda Juba dad badan ay magaalada Kosti oo u dhow xuduudda ayay kasoo qaadeen, waxayna keeyeen magaalada Juba, kuwaas hadda loo diyaarinayo in Soomaaliya la geeyo. Marka runtii dadku way baxahayaan. Marka horena xawli bay arrintu ku socotay, si lama filaana arrintu waa ku dhacday arrintu. Marka dadka intaas aan kuu sheegay ayay u dhadhow yihiin dadka hadda waddanka ka baxay oo aan runtii aan diiwaan gelinay.